Aqoonsi ma jiro, laakiin Raila Odinga waa nin weyn oo wax og, siyaasaddana la socda. Taasaa laga yaabaa inay ku doorato qasay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda waxaa laga yaabaa inuu ku jiro moofays iyo maani joog ama badar iyo bariis, si ay dadku u fahmaan.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan oo u sharaxnayd xildhibaan African Unionka ah, xibin ah, way iscasishay, waxayna shalay galab kasoo muuqatay garabka Raila Odinga oo isla jegada u sharaxnaa. Arrinkaas bal maxaa ka ogtahay?
Dabcan Fawziya cadaadis badan baa ku dhacay. Fawziya waa dadka ku suntan midnimada Soomaaliya. Aabaheed Faadax Aadan Qabiila la yidhahdaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo dabcan heeso badan oo midnimada ah leh. Waa aabihii waxbarashada gobolada waqooyi, dabcan dad badan oo Soomaaliya yaqaana. Fawziya waxay aad iyo aad ugu hanweyneyd in dowladdeeda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay taageerto, laakiinse maysan taageerin. Ugu dambeyntii waa wax laga xumaado, taasoo keentay in hadda laga bilaabo ay ka akaambiyan garan karto Raila Amolo Odinga, oo dabcan isagoo ah saaxiib dhow oo Somaliland leedahay marka la eego xaflado badan oo Somaliland ka qayb galay. Sidoo kale qadiyadda Somaliland wax badan ka og. Dabcan marka si loo eego wax badan buu Xasan Sheekh Maxamuud isku qasay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waxaa laga yaabaa inuu ku jiro moofays iyo maani joog ama badar iyo bariis, si ay dadku u fahmaan. Waxay ahayd inuu taageero muwaadiniinta Soomaalida ah ee hanka leh. Hanka inantaas Xasan Sheekh Maxamuud ku istaagay dhulku la galay, faa'iidana umay, maxaa la dhahaa, umay horseedi doonto Soomaaliya. Dabcan siyaasadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wadaa waa siyaasad aan la fahmayn macnaheeda. Ma ahan qof siyaasadda wax badan ka fahansan, dhanka diblomaasiyaddana wax badan ka fahansan, laakiinse waxaa laga yaabaa Xasan inay duruuftu iyo dantu ku qasabtay Soomaaliya ee kuma habboona hogaamiye Soomaaliya.
Ugu horreyntii, Fawsiyo inay iscasisho sababteeda maxay tahay si dadku u fahmaan?
Dabcan dee waad ogeed dowladdii dhammayd ee aad u dhalatay haddii ku taageeri weyday ka war, way kaa dhacday waana shaqo kugu lahayn.
Sababta maxay tahay uga dhaceen?
Sababtu waxay tahay dee waxay ku leeyihiin annagu dana kalan dhaafsano, Jabuuti baan la soconno. Waa saas. Maxay tahay?
Okay, sababta ay Raila Odinga ula safatay bal noo faahfaahay.
Dee Raila Odinga dabcan waa nin weyn oo siyaasi ah oo u qalma booska inuu tago booska. Horta qof Soomaaliyeed kuma tartamaya. Nin kaloo ay Jabuuti soo sharaxato Canfariya baa jira. Dee Canfar iyo ninkaa jalwadana waa isku mid, dabcan isku meel unbay taagan yihiin. Kolba kii ku dhow baad raacaysa danaha kala xarabta.
Maxay ku dooratay?
Dee danaha siyaasadda laga yaabaa inay ku doorato.
Waxaa dadku waxay leeyihiin Raila Odinga Somaliland inuu aqoonsado bay. Xildhibaan
Aqoonsi ma jiro, laakiin Raila Odinga waa nin weyn oo wax og, siyaasaddana la socda. Taasaa laga yaabaa inay ku doorato. Aqoonsiga Raila muxuu aqoonsan xag ku haystay laakiin
mustaqbalka abaal usoo dhigataan.
mustaqbalka in macquul. Marka aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa kaa mahadnaqayaa dabcan wareysiga iga qaaday.
Aad iyo aad mahadsan.